Isbitaalka Kalabaydh ayaa la sheegayaa in la guddoonsiiyey deeq, taasoo ay ka mid tahay gaari ambalaasa oo loogu talagalay in loogu adeego dadweynaha deegaankaasi. Wariyaheena magaalada Gabiley, Maxamed Jubba, ayaa faahfaahin ku saabsan warkaasi noo soo diray.
Deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley waxa uu baahi weyn u qabay gaadhi ambalaasa, iyadoo hore cisbitaalkaasi Kalabaydh ee Khadraxayd, sida magaciisaba ka muuqata, ay ugu deeqday marwada madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Haddaba cisbitaalkaasi oo isagu baahi weyn u qabay gaadhi ambalaasa, islamarkaasina ay shaqaaluhu waddooyinka istaagi jireen, ayaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu gaadhi ambalaasa gaadhsiiyey cisbitaalkaasi magaalada Kalabaydh. Mas-uuliyiintii ka hadlay wareejinta ambalaaskaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa cisbitaalkii Kalabaydh oon runtii halkan ku wareejinayno gaadhi minibasa oo dowladda hoose ee Gabiley ay u soo iibisay cisbitaalkan Kalabaydh. Gaadhigaasi oo runtii cisbitaalku baahi weyn uu qabay. Baahida koowaad ay tahay inuu u shaqeeyo shaqaalaha ka howlgala cisbitaalkan oo majoritigu ay ka yimaadaan Gabiley, inuu soono shaqo geeyo rawixyana. Sidoo kale inta cisbitaalku ambalaas gaara uu helayo, wixii kale howle ee xagga cisbitaalka ka soo kordhana uu runtii ka shaqayn doono. Waxaa intaa raaca qalab isaguna caafimaad oo aanu maanta wareejiyeynay. Waxay la xidhiidhaa mashaariicaha ama howlaha aanu ugu talagalnay in kor loogu qaado guud ahaan caafimaadka gobolka.
Kasoo furanay. Marka annaguna waxaanu leenahuun daryeelka iyo dayacatirka gaadhiga na dowladda hoose ayaa qabta ama shidaalkiisa. Annagu waxaanu leenahay inaad ilaalisaan ood gaadhigiinaasi dee shaqadii uu ku baxayo waa inuu hawl shaqa uun uu ku baxaa.
Deeqdan la keenay dee kulley dowladda hoosaa keentay, laa shukra cala waajib. Dowladda hoosena waxay qaabilsan tahay in adeega asaasiga laga shaqeeyo goor walba lagu fognaado, sida caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashadaba. Waxaan doonaynaa in bulshaweynta faraha badan leh ee ku kala nool deegaanada hoos yimaada Kalabaydh uu adeego.
Gaadhigaa maanta lana soo gaadhsiiyey ee baahida xoog leh Kalabaydh u qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo gaadhigaas u adeegi doona shaqaalaha iyo wixii kale ee dee bukaana ee meelaha fogfog aanu aad ugu qabnay in dee ambalaas lanoo keeno. Kalaaba naga furanaya maanta, meel walbaanu ku teganaa.
Waad mahadsantihiin sidaad noo qaabilsiiseen gaadhigan cusbitaalka uu cadilaa, taasoo wax adeegyo badan oo maxay ahayd tolaan wax ku qabsan lahayn darteed, oo sida oo kale hooyada umulaysa dhiigbaxaysa aan ugu soo qaadan lahayn.
Salaantaa kadib, waxaa farxad noo ah maanta inaanu goobjoog ka ahaano cisbitaalkii Kalabaydh oo lagu wareejinayo gaari soo qaada shaqaalaha, si kalena looga faa'iidaysto haddii ay noqon lahayd bukaanada daafaha magaalooyinka ku xeeran Kalabaydh si uu uga soo qaadi lahaa, iyo bibiyada u baahnaa cisbitaalka oo 10 ka mid ahaa ee lagu wareejiyey.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.